Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wayd islaamay Soomaali Maxamed Emir baa joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma maqli jirteen diyaarad baa intay Hargeysa ka kacday ayaa Hargeysa duqaysay? Tiiyoo kale ayaa shalata ka dhacday Hargeysa ama golaha guurtida ama Kulmiye dhexdiisa. Ninkan la yidhaahdo Xildhibaan Shaare oo meesha odayaasha maaragtay Salabaangaal ka dul qufaco ka hadlayey, horta isla Kulmiyaa u soo dhiibay, isla Kulmiyana la duqaynayay, madaxdii Kulmiyana la duqaynayay, madaxda Kulmiyana u soo dhiibtay. Anaa idinka dabageynayeen. Waana tabtaa diyaaraddii Hargeysa ka duushay, Hargeysa duqaysay, ayay intay xafiiskii Kulmiye kasoo duushay ayay xafiiskii Kulmiye laftirkiisa duqayshay. Bam, gantaalle waaweyn ayaa ku riday. Arrinkanana arrin easy maaha, arrin ciyaaryaara maaha in qof dhan la yidhaahdo isagaa ummaddii Laascaanood xasuuqay, isagaa laayey, isagaa genocide-kaa geystay. Arrin easy maaha. Soo dhawaada, haddabaan idiin sharaxaya. Arrin kalena waa idinku xijinaya haddaan chance helo ama time helo. Arrinkii warqadii lasoo qoray ee Nuuxtaan iyo wixii la sheegsheegayay sababta keentay, taana waa idinka dabageenaya haddaan time yara hayo. Waxaa dhacay, saad og tihiin, Ramadaantii ka hor Muuse iyo gruubkiisu waa kuwii ku heshiiyey inaana Muuse isa sharaxi karin, inaana cid lahaynin, inaan Muuse la doonaynin. Deetana waxay yidhaahdeen qolyahan Muuse ka agdhow ee dee jifadiisa ah ee la socda ayaa waxay yidhaahdeen: "Muusow, dadkii ku dooni maayaan, cidna ku dooran mayso, Habar Jeclana waynaga tagtay say u dhan tahay." Waxay noqdeen wax Xirsi raacay iyo wax Maxamuud Xaashi raacay. Weliba majority-ga Maxamuud Xaashi buu raacay. Habar Jeclo hal midun bay ku soo celin karnaa. Haddeen nidhaahno Habar Jeclo kamanka, haddeen nabarkaa xoqno aan nidhaahno Habar Jecloy, inankiinibaa sharaxan, waana mujaahid weyn, waana caynkan, waa sidan, dee niman nina xusbi doonayo, nina guddoomiye haysto, maxaa dee idinkubaaba madaxweyne ah. Arrinkan kale, ciidankii Laascaanoodna dagaalkaana aan soo uruurino, dagaal dhan Laascaanood hala keeno. Deetana Habar Jeclo marka la yidhaahdo beelweynta Garxajis weydin diiday dagaalkii caynka sidan, way soo noqonaysaa. Maxamuud Xaashay nala, maxaan leeyahay, Maxamed Kaahin bay nala soo dhaweynaysaa. Arrinku markuu sidaa ahaa oo sidaa laysla gartay, Ramadaantiibaa markaa waxaa loo yeedhay oo Muuse loo belamiyey odayaal Habar Jeclaa. Odayaashii Habar Jecle markii loo geeyey, wuxuu ku yidhi: "Dee inankiinni baa sharaxan, maxaa dee nin xusbi doonayo, xusbi aan weleed samaysmin iyo nin guddoomiye doonaya idin wareeriyey? Inankiinni baa sharaxan oo musharax madaxweynaha, anu waan ka tanaasulee, dee ha la dhiso mujaahidka." Aduu qaar diiday way jiraan, laakiin majority-gu way yeelan. Hadday arrinku saa yahay, dee waa dhag weeyaan, dagaalkaana waan qaadayaa, halay taageero Laascaanood. Waa yahay baa layidhi. Arrinku markuu sidaa ahaa, Ramadaantii dhammaatay ayaa waxaa la arkay xoogay Habar Jecladiiyo soo noqonaysa iyo taageeradii iyo Kulmiye iyo waxaa. Muuse iyo gruubkoodu ma naxaan, ballanta intay kula galaan bay kaa baxayaan. Waa nin walba waa yaqaana Muuse waa jirjiroole, kuwan la socdana waa jirjiroole. Jaanis markay arkaan ma beerdarreeyaan. Muuse iyo gruubkiisii arrinkii hore markii hore gaadhay Maxamuud Maxamed Xaash Maxamed Kaahinan sharaxno, waxaa u soo baxday xoogay inaa Habar Jecladu soo noqotay. Haddana isla iyagii baa shiray, waxay ku shireen: "War Muuse waa xusbigii waa soo yara noolanaya, Habar Jecladu waa soo noqonaysaa, dagaalkii iyo arrinkeen wadnayna waa yaxad moodaa yaraa hagaagee, kaarkii waan yara xoqnay nabarkii. Habar Jeclana Garxajiska waxay leedahay dagaalkii nala geli maayaano, waa la kaxsan yahay. Arna Allah shaydaan ku yaale, musharaxaagii ku soo noqo." Muuse markaa ina Kaahin ayuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, musharaxii aniga ah niyow, arrinkii waa waxba isbedelay, dee meeshiina niyow xaq waxaan u leeyahay inaan sharaxo mar labaad, anigaa musharaxa ah." Ina Kaahin markaa isagu waa nin iska miskiin, waa nin iska daacad, hadal kuma celiyo Muuse Biixi, kuma celin karo. Weligiiba de Muuse Biixi iska daba socday, moogta. Waxaad ogtihiin berigii Silaayo uu xad waddada u galay, Ina Kaahin waa la socday. Waxaad ogtihiin berigii dhowda shaanada qarxinaya, Ina Kaahin waa la socday. Ina Kaahin hadalka ma horkeeni karo Muuse. Arrinku markay saa tahay, qolyihii odayaashii laga dhaadhiciyey oo inankaa sharaxan, ninkana madaxweyne u sharaxan ayaa ogaaday. Deetana ina Kaahin bay ku yidhahan: "Waryaa, muxuu ku sheegnaa ninkan ilaa 50 sana daba socotee, ha yeelin." Inankaan uu ku noqday, wuxuu yidhi: "Warday, odayaashii waa kaxsan yihiin, Inaga dhaaf buu yidhi. Oo dabeetana adigu waa tuu Sacuudiga iska tegoo tuu cadhooday. Odayaashiina ay yidhaahdeen, haddaad arrinkaa samaysa, annagu xusbigii waa ka tegaynaa. Sacuudiga waa tuu iska tegey, Cimre iyo waa tii la yidhi waxbuu tegey, laakiin arrinkaa daraaddeed beed iyo odayaashan ka cararayo. Inankaan isagu hidhaasa mine inuu Muuse sharaxo. Inankaan nin caynkaas maaragtay guryo dhisid iyo xoolo iyo waxaa dani muraad kale asloon Muuse meesha taagan yahay, isagu dani muraad waxaa kama galo. Waayo Muuse Inakaahin aad buu uga dambeeya, aad buuna u jecel yahay, saaxiib lilaahi wanaagsanna weeyaan, oo inuu Muuse noolaado, wax dhaqdo, guryo dhisto, taajiro, madaxweyne noqdo, musharax noqdo, Inakaahin waxba kama qabo arrinka. Waa isagu waa caadi, waa soo dhaweynaya inuu isaguna halkaa iska fadhiyo, guryo dhisan, waxba dhisan, waxba caadi, waa dani muraad kama leh. Aduu waxbayaan hadal ku daaline, odayaashii iyo ayaa arrinkii gaadhay. Muuse Bixi baa loo sheegay, odaya loo diray. Waxaa la yidhi, haddaad arrinkaa ka joogsan weydid, waxaad ogaataa xusbigaasi soo noqon maayo. Madaxweynead sheegaysaa, xusbigaasi hee soo noqon maayo. Ina Kaahin marka maxaa Muuse Bixi marka nin naxa maaha. Inankiisa Allaha ka yeela hadduu ka hor yimaado arrinkii wato, akurtuu jaraya. Marka Muuse wuxuu sameeyey xildhibaan Shaadh oo wax ilaawo ma keenay nin Sacad Muuse ama nin Habara wala. Wuxuu sameeyaa Muuse dadkaa oo ishayaan qof reerkooda ka miduu keenay. Marka arrinkan uu shalay duqayntan xafiiska laga soo raray Kulmiye ee meesha laga dhex yiree Kulmiye duqaynayey ma ahayn arrin Ina Kaahin socda, laakiin waxay ahayd odayaashii Ina Kaahin watay ee musharaxa doonayey ee xisbigan doonayey ee filinkan watay ayaa loogu quusgoynaya. Waxaa laleeyahay Ina Kaahin waa dambiile, waa ninkii Laascaanood burburiyey, waa ninkii dadka laayey, waa ninkii caynka sidan, waa ninkii sida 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 sidana. Hadalkuna odayaashaas u socday, odayaashaasaa loo qusgunaya. Marka odayaasha in la yidhaahdo waar dee guurtiidana waa ku kacday, shucibkiina waa ku kacay, dee inaga daayana Kaahinni, waad aragtaan already waa kaa waxaa la sheegay in odayaal soo daaya waa dambiile. Horta arrinku halkuu u socday iyo cidda lagu dhaga hadlayey, cidda lagu duqaynayay, odayaashaas ahan. Ina Kaahin isaga dani miraad lagama leh, isagu waa miskiin Ilaahay weeyaan, yaa Allahu sahla weeyaan. Marka markay arrinku saa marayso, odaygan waxaan idinku caddaynayaa arrinkanna inay saas xaqiiq tahay. Waad ogtihiin xildhibaan Shaar wax buu ilaawaa. Wuxuu yidhi awal muxuu ahaa b b b b wal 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 uu yidhahdaa moogta waxbuu ilaawaa siinu waxaan u ilaawin. Waa number one, videoga dib u daawada, warqad buu akhriyaya. Number two, xildhibaan Shaadh ama Muuse qofuu wato uu doonayo guurtii walaa baarlamaanka ma dhex hadli karo. Muuse wuxuu sameeyaa qofkii hadla arrimihiis ka hor yimaada, baarlamaanka loo fadhiya, guurta loo fadhiya, miiska la garaaca, qaab qaab qaab, fadhiiso fadhiiso, maxaa ku hadlaysaa, fadhiiso fadhiiso. Hal nin baa hadlay daacad ahaa oo Habar Jeclaa lagu yidhi, kaasina maaya darxaal buu iska ahaa, wuxuu lahaa arrinkaad ka baydhacaynka sidan, laakiin inta kale waad arkaysa way daawanayeen. Waa arrin laisla ogaa bay ahayd, arrin loo soo dhiibay bay ahayd, arrin loo soo qoray bay ahayd. Qorshahan meesha waxa loo furin intaasun bay ahayd, wax kaleba looma furin. Ma fahmaysiin? Marka arrinkani waa arrin nimankan odayaasha wata Maxamed Kaahin lagu karbaashay bahayn. Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, haddaad doonaysaan social media gala, dhalinyarada Muuse taageerta ee weliba Habarawal, markay dhalinyarada Habar Jecel la doodaysa ina Kaahin taageera, waxay odhan jireen Muuse isagu dagaal muu doonayn, cidda dagaalka doonaysay ee waxaan waday waa ina Kaahin, cidda dagaalka nagu khasbaysa waa ina Kaahin. Habar Jecel idinka dagaalka waday, idinkaa Dhulbaantees nabcaa, idinkaas doonayay, ina Kaahin weeyaan waxa waday. Markay doonayaan Nuux Taani la yidhahdo, Nuux Taani ciidankii buu jabiyo, waxaanu sameeyey, haddana waxay taagaan Faysal Bootaan. Waa Faysal Bootaan ninka dagaalka doonaya. Nuux Taani iyo Muuse dagaal iyagu may dooneen. Habar Jecloy, ina Kaahin iyo ina Bootaan baa doonaya Dhulbaantay inay dhulkooda ka qaadaan, inay waxa sameeyaan nimanka dadka laynaya, nimanka afkooda duubanaya. Waa caynka, waa sida waa afkii ay inamadooda social media kaga hadlayeen iyo siyaasiyiintoodu ayuu ku hadlay Shaad, waana loo soo dhiibay, lacagna lama siinin. Haddii ogaada, odagan waa iska miskiin, laakiin odagan nimankan Habar Awal waxay xarfaan ku yihiin markay doonayaan inay reer dhabarka ka toogtaan, mid ka mida la qayilsiiyaa, intaa la qayilaya arrinkana lagu shubaya, lagu shubaya, lagu shubaya, lagu shubaya, ninkii baa la soo fadhiisanaya media. In baad aragta ninkan Isxaaqa ee xildhibaan Kuruuje marka Muqdisho la duqeynaya ama Dhulbaanta la duqeynaya, maalkii waa la soo qayilsiiyaa, kiyoo murqaansan oo 2 kilo oo ku go'an tahay muxuu ahaa daba musbaara ayaanbaa subaxa media soo fadhiisanaya, waa kaa Muqdisho duqeeye, waa kaa wax sameeyey. Waa shuqul ay yaqaaniin Habarawal, runtaa wanaagsane. Marka arrinkani arrin laga soo shaqaysiiyey buu ahaa. Odayga waa lasoo murqaansiiyey, odayga waa lasoo qaybsiiyey, wixii kalena warqadda loogu qoray, warqaddana waa akhriyey. Marka arrinkani waa arrin laga soo shaqeeyey, waa arrin Muuse caddaynaysa inuuna ka tanaasulin musharaxnimadiisii, waa arrin caddaynaysa In Ina Kaahin aanu musharax ahayn, Muuse musharax yahay. Arrin mid kalena waa idinku daraya. Nimankan Ina Kaahin taageera, ama siyaasi haada ama odayaalahaade, arrinkaas car ha damqo, waayo waxaanan u damqaynin wax kalaa u muuqda. Nin meel u caddahay, meele ka madow. Ninkaa dhanay deegaanadooda baabiyey, bilaa caafimaad ka dhigay, bilaa waxbarashada ka dhigay, bilaa iska daba socdaan, aan waxba u qabanin, ee muxuu ahaa hoggaankoodii dhammaa ama musharaxoodii dhammaa ama guddoomiyahoodii dhammaa ku sheegaya gacan ku dhiigle genocide geystay. Wallahi inaan ka diirin, waayo meel kalaa u cad, wax kalaa u cad, waxaynan arkeen baa u cad. War waana salaami, clipkan isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.